Qandaraasleyda ismaamulka Gaarisa ayaa cabasho ka muujiyey shuruud lagu xiray in ay helaan lacagahoodii ka maqnaa. Cabdisalaan Dalmar ayaa Gaariso inooga soo diray.
Muddo sanad laga joogo, muuqbaahiyaha RTN ayaa baahiyey cabashada qandaraasleyda ismaamulka Gaarisa, kuwaas oo lacagahooda ay uga xayirnaayeen dowladda ismaamulka Gaarisa. Hadda mar kale ayay kasoo hormuuqdeen warbaahinta, waxayna dalbanayaan inay xukuumadda uu hogaamiye Mudane Cali Bunow Qorone lacagahooda ay siiso, inkastoo sida ay warbaahinta u sheegeen lacagahooda lagu xiray in shakhsi walba oo qandaraaslaha uu 50% uu bixiyo si lacagtiisa u helo. Waana sababta keentay inay hadda warbaahinta usoo bandhigaan kana dalbadaan dowladda ismaamulka inay siiso lacagahooda si shuruud la'aana.
Aniga Gaarisa contractor dadka suubiya wax soo dhisaan nahay. Markii toddobaad oon meeshan aan taagannahay waaye. Lacagaha annaga maana helin. Waxaan meeshan la taagannahayna waa lacagaha annaga aan helin. County government, Garissa County government, TV-ga waynagu arkaan, wayna arkaan, Ilaahayna wuu arkaa. Annaga xaqa annaga un baan rabnaa, xaqa annaga un baan rabnaa. Dagaal ma jiro, nabad baa jirtaa. Annaga xaqa annaga inaan helnaan rabnaa. Xaqa annaga waxaan ka helaynayna laba ruux baa u xil saaran: Garissa County governor iyo Garissa County senator. Labadaa nin dadweynaha way arkaan calaacalkooda. Inay u hadlaana ma rabaan, inay wax siiyaanna ma rabaan. Sidaa markay tahay, lacagaha waxaa la soo bedelay markii uu Uhuru Muigai Kenyatta, our president, uu hadlay, lacagaha hala bixiy uu yidhi. Asante sana. Xaq ma hayno, waa inaan xaq helno. Xaqa waxaan justice leeyahay waxaa weye nin walba xaqiisa simanaanta in la helo. Waay simanaan ma jirto meesha. Waxay u eg tahay magacyihii iyo kambaniyaasha in la dhowraayo. Dad baa lala baxayaa lacagta 50-ka iyo 60-ka iyo 40 ma bixin karna percentagekeeda, dhib baan ku qabnaa. Xisaab socoto weeye, taariikh hari doonto weeye, lama dhargaayo. Lacagaha annaga inaan helnaan rabnaa, dagaalna ma jiro.
Qandaraasleyda ismaamulka Gaarisa ayaa ilaa iyo hadda dadaal iyo wakhti ku bixinaya siday u heli lahaayeen lacagaha ka maqan oo.